Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhegeystayaal warbixin aan markan oga hadlayno wararkii ugu dambeeyey qayladhaanta colaadeed ee waqooyiga dalka Itoobiya ka imaaneysa. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan ciidankeeda ka mid a waxay u dhaqaajisay xadka Tigray, iyadoo halkaasi ay ka tallaabeen, waxaana ciidankaasi hogaaminaya Getachew Reda iyo Generaal Tasatar. Waa militariga Itoobiya iyo weliba qeybo ka mid ah jabhado ay markaasi Getachew Reda ay mas-uul ka ahayeen oo goobo kala duwan lagu tababarayay. Tigreyga qaylo ayay afka furteen, waxaa warqad cabasho ay u direen beesha caalamka. Sidoo kale Tigreygu waxay sheegeen in in badan oo dadkooda ka mid ah duqeymo lagu laayay, waxaana intaasi ku dareen in uu burburay heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Tigreyga. Canfartu dhankeeda waxay sheegtay in dhibaatadii ugu badneyd Tigreygu ay deegaankooda ka geysteen, islamarkaana ay dad laayeen, deegaano horlana ay gacanta ku dhigeen. Iyo Abiy Axmed oo ku wajahan wadanka Imaaraadka Carabta oo loo badinayo in uu kasoo warsanayo ama uu soo weydiisanayo sidii ay ogala qayb qaadan lahaayeen dagaal dhexmara iyaga, dowladda uu hogaaminayo iyo Tigreyga. Haddaba xoogo badan ayaa daawadayaal iska soo daba dhacaya waqooyiga Itoobiya, ayna moodaa inuu gelayo dagaal kale oo lagu kala samri doono. Xogihii ugu dambeeyey ilaa iyo inta aynu war ka helnay ayaynu saaxiibayaal idinla wadageynaa. Waa 8 Nofembar sanada 2025-ka. Waa soo dhawaada saaxiibayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horeynba saaxiibayaal aynu ku bilowno waqooyiga dalka Itoobiya, dhibaato ayaa ka aloosan, waxaana muuqataa saansaan iyo weliba muuqaal rasmi ah dagaal dhexmara dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo ciidamada Tigreyga oo dowladdu ay ku eedeynayso in ciidamo Eritreyaan ah ay ku jiraan. Ciidanka waa dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Faano dhaawacyadeeda iyo xarunteedii laga dhigay Maqale, oo isbitaalka Maqale lagu arkay dhaawacyada jabhadda xagjirka ah ee Faana ee ka dhaqaaqda deegaanka Amxaarada, taasi oo muujinaysa in ay heshiis rasmi ah ay yihiin markan Faano iyo Tigreyga oo iyagu dagaalkii hore si weyn isaga hor imaaday, oo weliba dhibaatadii ugu badneyd deegaanka Tigreyga la sheego in ay Faano ka geysatay dagaalkii qaraara ay soconayay sanadii 2021-kii. Haddii aynu ku soconno saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey, ciidanka Tigreyga ayaa weli ku sugan qeybo ka mid ah deegaanka Canfarta, waxayna sii sameynayaan horumaro inkasta oo xalay la duqeeyey saaka aan dhehe, haddana weli howlahoodii ayay sii wadaan. Maamulka Canfarta war ay soo saareen ayay ku sheegeen in Tigreygu ay laayeen dad shacab ah oo u dhashay deegaanka Canfarta, sidoo kaleetana ay dad kumanaan ka badan ay ka barakiciyeen deegaanadoodii oo tuulooyin iyo dhul ka tirsanaa deegaanka Canfarta oo hor leh ay la sii wareegayaan marba marka ka dambeysa ciidanka Tigreyga ee ku sugan gudaha gobolkooda. Sidoo kale maamulka Canfarta warka ugu dambeeyay ay soo saareen ayay ku sheegayaan in hub culus ay Tigreygu u adeegsanayaan dadka shacabka ah, ayna geysanayaan dhibaato aad u badan oo aysan u kala aabayeeleynin deegaanada la degan yahay iyo kuwa aan la deganayn. Ciidanka Tigreyga waxaad moodaa inay meesha ka saareen jabhaddii deegaankaasi lagu tababarayay ee Getachew Reda ee hoostegayay iyo ciidanka Canfarta ee hadda Tigreygu ay ku sugan yihiin joogay. Wixii dhanba dhinac dhan oo gobolka Canfarta iyaga ayaa hadda keli ku ah, iyaga ayaana ka dhaqdhaqaaqaya, waxayna u muuqataa in looga kala cararay. Tigreygu war isdaba joog ah ayay soo saarayaan, waxayna leeyihiin duqeymo saaka dowladda Itoobiya ay geysatay oo ay ka geysatay meelo badan oo ka mid a deegaanka Tigrey ayaa dhibaato xoogan ay ku gaadhay dadka shacabka ah. Dad badan ayay sheegayaan in duqeymahaasi ay ku dhinteen. Diyaarado drones ah ayay sheegeen in loo adeegsaday meelo gudaha Tigreyga ah, iyada oo ay Tigreygu warkaasi soo saareen ku sheegeen in dad shacab ah oo ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo burbur soo gaaray deegaanadii la duqeeyey intaba uu jiro. Tigreygu war-saxaafadeedku ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in Canfartu marna ay qaylinayso, marna waxa dhibka sameynaya iyagu ay yihiin. Mahmaah lainoo sheegay in Axmaaradu ay ku mahmaahdo ayay usoo qaateen, taasi oo ah warafka bahalka la yiraahdo ee shimbirta beerta lagaga celiyo.
Warafkaas isaga ayaa wax tuura oo wax lagu tuuraa, kadibna markii wixii lagu tuuro ayuu haddana cabaada oo dhawaaqa, ayay yidhaahdeen. Yacni warafku waa xarig dhexda loogu sameeyey meel dhagax iyo waxyaabo kale la gelin karo, labada dhinac ama fayga dhinacna bulad ayuu ku leeyahay. Marka dhagaxaasi lagu tuuro lasoo celinayo ayuu buladka uu dhinaca ku lahaa isku dhacaya oo dhac ayuu oranaya. Markaas mahmahdan waxay usoo qaateen Canfarta oo ay leeyihiin iyada ama iyaga ayaa dhibaatada wadda oo geysanaysa, haddana iyada ayaa cabaadaysa. Waa halka Soomaalidu ay ka tiraahdo hasha geela cunta haddana iyada cawaada. Si kastaba waxay sheegeen in aysan iyagu wax dhib iyo dagaal ah ka wadin deegaanka Canfarta oo ay u direen odayaal arrimo labada deegaan dantooda kala hadlaya, balse aysan jirin duulaan ay ku qaadeen. Dhabtuse waxay tahay in ciidanka Tigreygu ay si rasmi ah ugu sugan yihiin gudaha deegaanka Canfarta. Intaas haddii aynu sidaasi ku dhaafno, Getachew Reda iyo Jenaraal Tasatar ayaa la xaqiijiyey in iyaga oo ciidamo hogaaminayo oo militariga Itoobiya ah iyo qeybo jabhadooda ka mid ah ay xadka ka tillaabeen oo dhankaasi iyo Tigreyga ay ku sugan yihiin. Halkaas waxaa dagaal ay kula jiraan qeybo ka mid ah ciidanka Tigreyga, waxaana ay hadda markan leeyihiin labada nin oo isku xigeen ahaa, madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Tigrey iyo ku-xigeenkiisa isu ahaa, balse Tigreygu ay soo eriyeen oo waayahanba Abiy Axmed hoosta kaga jiray oo la taliyayaal iyo wax u ah. Waxay doonayaan in dagaalka uu qarxo oo Tigreyga meesha laga saaro oo iyagu ay ku wareegaan gobolka Tigrey, laakiin sida ay ugu socon doonto lama yaqaano. Waa hagaag, iyaga ayaa hadda horboodaya dagaalka, islamarkaana ciidamo badan oo jabhadooda ah iyo sida la sheegay militarigaba isugu jiro ayaa dhankaasi iyo gobolka Raayo ay kala tallaabeen. Ciidankaasina waxay la kulmayaan dagaal, sida aynu wararka ku heleyno, inkasta oo dagaal goosgoos ah uu yahay oo weli aan la xaqiijin. Dagaal markaasi jilibka la isku dhigo oo la isku hoobtay weli lama soo sheegin, laakiin isku dhacyo ayaa la xaqiijinayaa iyo is-horfadhi oo cabsida ugu badanna hadda ay meesha ka taagaan. Sidoo kale wararka dhankaasi iyo deegaanka Axmaarada ka imaanaya waxay sheegayaan in xadka saddexagalka ah meesha la yiraahdo Humeyra ay iyadana dowladda Itoobiya ciidamo ay ku daabushay, oo hadda Tigreyga iyo ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadkoodu ay ishor fadhiyaan ciidanka Tigrey. Si saf ballaaran ayaad moodaa inay u baxeen ciidanka ay maamusho dowladda Itoobiya, waxaana suurtagal noqon karaysaa in dagaal lagu hoobto uu dhex maro. Itoobiya waxay qabtaa in Tigreyga aan heshiis lala geli karin oo aan la aamini karin, ayna qasab tahay in markaasi meesha laga saaro gebi ahaantoodba oo si rasmi ah loola dagaalamo. Tigreyga naftirkooda waa bini aadmi, Abiyina wuxuu doonayaa inuu hoosta gashado oo uu sida uu doonayo uu ka yeelo, oo sharci iyo Xirsi toona aysan ogoleen, oo uu baabi'iyo oo uu meesha ka saaro. Taasi ayayna iyaguna diidan yihiin. Runtii in 100% ay doorteen dagaal ma ahan, hase ahaatee waxani waa siyaasad, waa la isdiidan yahay, mid walibana taageeradiisa iyo wixiisa ayuu wataa. Hadda waxay u muuqataa dagaalkan inuu qarxay haddii ciidanka Itoobiya iyo jabhadihii Abiy Axmed uu tababarayey ay ciidanka Tigreyga dagaal kula jiraan oo xabaddu ay dhacday, meelo badanna la isku sii socdo oo la ishor fadhiyo. Dowladda Abiyana ay duqeymo geysanayso weliba kala dambeeyo oo ilaa iyo caawa la sheegaya in meelaha qaarkooda ay dowladda Abiye duqeymo ay ka geysanayso. Awoodda ugu badan ee Abiy Axmed uu haystana waa duqeymahaas oo ma haysto waxyaabo kale. Waa hagaag. Dhanka kaleeto labada dhinac mid kastaahi waxa uu soo saarayaa war-saxaafadeedyo kala duwan oo la xiriira in midba midka kale uu sheegayo in iyagu ay guusha raacday dhankooda. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Intaas ayaana qaybtan kusoo afmeeraya. Anfac